Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay safiirka dowladda Ruushka u fadhin doona Soomaaliya, Mudane Mikhail Golovanov. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa xarunta madaxtooyada ku qaatay kulan ay uga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in safiirku uu madaxweynaha la wadaagay fariin uu ka siday madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Ruushka u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mikhail Golovanov. Danjiraha markii waraaqaha aqoonsiga laga guddoomay kadib, waxay madaxweynaha ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi. Danjire Mikhail waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo usoo gudbiyey fariin uu ka sido madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin, fariintaas oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada bini-aadamnimada, isdhexgalka dhaqaale ee labada dal u dhexeeya, iyo sidoo kale sidii tababaro ay u heli lahaayeen shaqaalaha rayidka ah iyo laamaha ammaanka.
Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasime ku-xigeenka warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka, ayaa dhinaca kala sheegay in dowladda Ruushku ay muujisay sida ay lama taabtaan u tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Danjiraha oo ku hadlayey afka madaxweynihiisa ayaa midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay mid muqadas ah. Sidoo kale danjiruhu wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan wixii ay uga baahato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina danjiraha Ruushku waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo gaadhsiiyey martiqaad uu madaxweynuhu kaga qaybgeli doono shirka Afrika ee ku qabsoomi doona Sochi sanadkan dabayaaqadiisa.
Dowladda Ruushka oo qayb ka ahayd Midowgii Sofiyeeti waxay xiriir taariikhi ah la lahayd Soomaaliya, waxaana ay door ku lahayd dhismaha ciidamada militariga Soomaaliya. Xilligan oo Soomaaliya ay samaynayso horumar la taaban karo, labada dowladood waxay dib u xoojinayaan iskaashigooda la xiriira dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo qodobo kale oo ka turjumaya danaha labada dowladood. Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.